Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guusha hogaamiyaha Xisbullah oo sheegtay maxay tahay? Arrintaasi isdultaagay u baahan tahay. Nacam, waxyaalo badan ayaa la sheegsheegayaa, laakiin bal ma guulaystay aan aragno. Iyo Israa'iiloo markii labaad, saddexaad, tobnaad laleeyahay iyo ka badanba waxay jebisay xabajoojinta heshiiskii ahaa, oo aad arkayso si toosa waa hadda telefishinadeeda oo soo bandhigaya iyo Twitteradeeda ama YouTube-keeda sidaas oo kale ku dar, ayagoo duqeynaya Xisbullah. Almuhim, taa insha Allah taala isdul taageynaa. Sidaasoo kale Ruushka oo duqeyntii ugu ba'need asaga Ruush ahaan iyo Bashaar Al Asad oo wada socda ayaa waxay duqeynayaan goobo kala duwan oo Xalab iyo Idlib ka mid ah. Arrintan insha Allah taala isdul taageynaa. Iyo mucaaradka maan dhehaynaa mise almuhim dagaalyahanada kacdoonka wada ee Suuriya oo Xalab la wareegay inteeda badan xilliga haddaan hadlaayo, Idlibna kaamil ahaan ula wareegay. Bal Xalab waxaa laga yaabaa inay kaamil ahaan, inkastoo ay xoogaa ukaadi akhbaartaasi kaamil uma hayo, laakiin wixii aan ahaan idin soo gudbin doonaa insha Allahu tacala. Iyo dhagarta dabcan laga hadlaayo oo Netanyahu uu ku lug leeyahay Suuriya arrinteeda, tan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Aanse ku bilowna hal mar. Xalato waxay galeen qalcadii iyo masjidkii Umowiyiinta. Yaa galaya? Waa dagaalyahanada kacdoon wadayaasha Suuriya oo ay xataa ay gaareen xabsiyadii ay ku jireen dadkii u xirnaa ciidamada Bashaar Al Asad, oo ay gaar ahaan xabsiyada dumarka iyo ragga. Iyo almuhim waxaad arkaysaa videoyada ku arkaysaa ayagoo kii raggana jabinaya oo ay markaa boqolaal rag ka soo baxaya, iyo kii dumarka ayagoo jabinaya oo sidaas oo kale boqolaal dumar ka soo baxaya. Waxaad arkaysaan waa xabsiyadii dumarka, waad arkaysaan, waad arkaysaan. Okay, arrintan xalay ay dhacday maxay ka dhigan tahay? Furashadan ay magaalooyinkaasi intay soo galeen kadibna ay furteen maxay ka dhigan tahay? Horta waxyaalo badanaa jira. Videogii shalay tona waan kaga hadalnay arrintan. Ayaga ahaan dagaalyahanada doonaya inay Bashaar Al Asad ridaan ama thuwaarta qoladan ama kacdoomadayaasha, sida ay wax u rabaan waa in waddankooda ay soo ceshtaan, waa in meelihii laga barakiciyey ay u laabtaan, waa in macnaha noloshoodii okay ay noqoto, ay nidaamkana la dagaalamaan. Waa sida ayaga intooda badan sida lagu sheego ama qayb ka mid ah ama haaf xataa dheh ay rabaan. Ma la dhibaateeyey? Ma la dulmiyey? Nacam, haa, waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey. Laakiin arrintan jirta ayaa la yaab leh. 15 saacadood ayaa laga joogaa xilliguu Netanyahu ku dhawaaqay in Suuriya u gondiyey. Waa 15 saac.
نحن نحبط بشكل منهجي محاولات الجيش السوري لنقل سلاح إلى لبنان. أسد يجب أن يعلم إنه يلعب بالنار.
Asad wuxuu ku ciyaarayaa dhimbil dabuu ku ciyaarayaa. Haye, kama soo wareegan hadalkiisa 16 saacadood, keliya 15 saacadood inta lagu qiyaaso weeyaan. Dagaalkii waxaa bilowday mucaaradka ay Asad ciidamadiisa ku qaadeen.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga. Ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid ah wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur'aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ayaamahan iyo ayaamo ka horreeyaba dabcan ama isbuucyadan waa iska jireen duqeyno ay ciidamada mathalan Xisbullah oo jooga Suuriya iyo kuwa Bashaar Al Asad iyo kuwa Iiraan iyo almuhim ay u geysanayeen dagaalyahanada kale. Marka ma ahayn wax markaa mathalan aanan waxba jirin oo la iska degan yahay oo lama kala nabad qabin oo qoladan qoladan way weeraraysa, qoladan qoladan way weeraraysa. Laakiin hadda arrinta dhacda waxay tahay Ciidamadan waxay heleen, sida inta badan warbaahin badan ay caddaynayso, cover ay heleen oo ah in ciidamadii awal duqeyn jiray ee kuwa Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo kada dhihi jiray inay haddeertan indhaha ka fiirsanayaan, bal ay laga yaabo sida akhbaarta la leeyahay ay ayagu u gudbinayaan macluumaad iyo meesha aada iyo kada iyo almuhim hala isku danaysto oo kale. Israa'iiliyiinta maxay rabaan? Waxay rabaan, nacam, Xisbullah guushiisaan dabcan arrintan ka aadi doonaaye, maadaama wax aynan filin uu ku sameeyey. Su-aasheen u imaanayna marka jawaabteeda, Xisbullah guusha uu sheeganaya waa maxay? Ma run baa inuu guulaystay? Hogaamiyahooda Naciim Qaasim hadalkiis aad u dheeraa, laakiin haddaan nuqdooyinkii ugu muhiimsanaa ka soo qaadano in ay guulaysteen ayuu ku sheegay. Waxaa jirta inay duqeeyeen Tel Abiib. Hal meel kama aynan duqeyn, bal Tel Abiib oo dhan ama badankeeda dheh ayay gaareen sawaariikhdooda. Waxay ku sigteen ama ay sigeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Marka uu Naciim Qaasim uu leeyahay 2006dii dagaalkii annaga Israa'iilna dhex maray kii kanaa ka daran sida aan u jabinay ama aan uga guulaysanay, marka uu leeyahay waagaasi ma aynan gaarin Tel Abiib, keliya waxay ku ekaayeen ay dhahayeen waxaan weeraraynaa Xayfa. Waa tii Xasan Nasrallah hadalkiisa ahaa, maa bacda Xayfa wamaa bacda bacda Xayfa, yacni hadalkii caanka ahaa, macnaa waxaan awood u leenahay inaan duqeyno Xayfa iyo wixii ka shisheeyey Xayfa iyo wixii ka shisheeyey ka shisheeyey Xayfa, oo loola jeeday Tel Abiib Kubra, Tel Abiibtii weyneyd, macnaha magaalada ay degan yihiin saraakiisha dowladda, wasiirada, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Meeshaasay ahayd meeshii dabcan ay ku goodii jireen. Hadda ma dhacday dabcan? Ha, Netanyahu oo xafiiskiisa joogo, macnaha gurigiisa jooga dheh, oo caadi normal gurigiisa familkiisa ku dhex jira ayaa drone loo soo geliyey. Wob, haye, bal ka warrama arrintaasi oo la yiri Netanyahu maxaa gaaray, intay ka dhacday kada, waa xustaana filaa soo maahan. Almuhim marka kow in ay Tel Abiib weerareen ayna tuseen in bahaladan ay isticmaalaan Israa'iil, sawaariikhda soo rida Iron Domeka, in uunan awood u yeelan sawaariikhdaasi droneskaas Xisbullah dhammaantood inuu ka hortago wuu awoodi waayeen. Marka dhinaca waxaa la leeyahay waa guul. Sidaas oo kale waagii 2006dii Israa'iiliinta waxay soo galeen, ay isku dayeen inay Lubnaan, nacam, waagaasi xataa kaamil uma aynan soo gelin oo waa tii sucuubaad badan iyo rifaad badan oo ka qabsaday soo galidda. Laakiin markan maxaa dhacay? Markan way ka darneed, 10 kilomitr ilaa iyo 15 kilomitr miya, xataa haddaad doonto 20 gaarsi ama 25 gaarsi kilomitr ayay gudaha u soo galeen Israa'iiliinta. Weliba marka lagu leeyahay way soo galeen, yacni duqeymo badan oo cirka ah ayaa sidaa u socday markay soo galayaan. Marka tanna waxaa leeyahay inay Xisbullah ciidamadooda oo ciidamo nidaami ahayn oo ciidamo dowladda dabcan aan ahayn oo dabaabadahooda iyo ayagana diyaaradahooda saa laa aanan ahayn, inay awood u yeesheen inay ciidamadan dowladda Israa'iil ee awoodda badan inay u jilba dhigteen oo ay kuwan dhaqaaqi waayeen, ay si nabad ah oo hurruf ay ku geli waayeen. Taana marka waa guul kale ayaa lagu tilmaamaya. Almuhim marka inta aan soo koobno xaaladahaasi dartooda ayaa marka Netanyahu iyo dowladdii Israa'iil waxay go'aansadeen intaana awood halkay aga timid dadkan Suuriya aga timid. Maxaan samaynaynaa marka? Suuriya waa inaan ka xirnaa qadka waxa uu usoo maraan oo dhan. Waa sida akhbaaraadka kala duwan ay sheegayaan. Goodigii oo goodiyey markiiba dagaalyahanadii mucaaradka Suuriya weerar waatay qaadeen. Weerarkii nacam si aynan filin u dhacay oo ah ayaga un meelahan yani gala oo iska dhiciya oo kada ay dagaal la gala ay isdhahayeen, laakiin Ilaah wuxuu u furay yani waxaan caadi ahayn oo ciidamadii Suuriyiinta iyo kuwii Xisbullah iyo kuwii Iiraan sheegay waatay carareen. Laakiin nacam waxaa jira duqeyn aad iyo aad u daran oo lagu tilmaamayo diyaaradaha Ruushka weeyaan la leeyahay xalato ilaa ay subaxan ay arrintaas socotaa. Sidaasoo kale nacam waxaa Lubnaan mar kale booqanaya ninkii Maraykanka u xilsaaray xabajoojinta inuu kontroolay iyo wixii lamidka ama kormeero dheh ayaa booqanaya. Kolley wixii kasoo kor waan arki doonaa. Dhinaca kale waxaa jirta xabajoojintii in ay dabcan halkaa ay ku dhacday sida muuqata. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale ayaa ciidamada Israa'iil waxay soo bandhigeen video ay leeyihiin waa dagaalyahanada Xisbullah oo hub kala wareejinaya ama is urursanaya kada. Markaasay droneskooda iyo diyaaradooda hadda kori taagan yihiin, ma inaan ka bixino soo maa, hawadii ay ku jiraan weli. Markaasay wow ay saa u duqeynayaan, ay macnaha u ridayaan. Markaasaad arkaysaa ciidamo badan oo adiga shalato aan fursad loo helin in la dilo in hadda maanta la dilaayo. Marka almuhim waan arkaynaa arrintaa socota waxay ka dhihi doonaan Xisbullah. Way ka hadleen dabcan oo yani in xabajoojinta ay u sameeyeen danta Lubnaan darteeda, oo dowladda Lubnaan ay arrintaa dabcan aad ugu qasabtay oo ay ka baribsay ama ay cadaadis ku saartay iyo wixii lamidka iska dheh. Laakiin dhinaca Israa'iil xabajoojinta xoogaa yar waxaa laleeyahay calaama su-aalaha saaran. Okay, ugu dambeyn dhinaca aan usoo laabana Suuriya hal mar, maxay arrintu isku jirtaa waa saani saane.
Suuriya waxaa lagu arkay waxyaalaha la yaab leh, dagaalyahanada thuwaarta lagu leeyahay. Videoyadaasi ma aanan jeclaysan inaan soo qaato, laakiin halkan waxaa arkaysa waa calanka Falastiin. Si fiican u fiirso, video aan ka soo qaaday, muhiim ah inaan hadda ku laabto, macnaha waxyaalo badan aan ku jiro oo la soo bandhigi karin. Siday ahaataba, almuhim waxay ku is istaagayaan waa dagaalyahanadii kacdoonka ee mucaaradka dowladda Bashaar Al Asad ku ahaa. U fiirsa marka, calankii Falastiin ku is istaagayaan ayagoo caytamaya ama caynaya. Nacam, Falastiin ahaan ma caynayaan. Marka ma jahliyay ka tahay oo aynan ogeen? Laakiin haddii kaa calanka ay jahli ka tahay, maxaa macquul say ku tahay? Halkan video weeyaan asaga naftirkiisana kanna oo screenshotan ka soo qaaday keliya. Maxay ku dhacaysaa ayagoo arkaya Masjidul Aqsa iyo in loo gargaaro Masjidul Aqsa, yani nusratu Masjidul Aqsa iyo gargaarka Masjidul Aqsa, macnaha sawirkii Masjidul Aqsa iyo in loo gargaaro, intay soo fujaan ay caytamayaan? Macnaha why? Oo sootay leeyihiin xaqan u dagaalamaynaa, sootay leeyihiin Bashaar Al Asad aan na dulmiyo, dhibaato nagu hayo, aan iska difaacaynaa, waay Falastiiniinta calankooda lagu istaagayaa? Okay, habeenay ahayd ama inaynan garanayna laga yaaba qoladan. Okay, laakiin ma aynan garanayn miya Masjidul Aqsa iyo gargaar in loo gargaaro Masjidul Aqsa iyo macnaha why ay intay u soo fujaan ay ugu tufaayaan? Almuhim, calaama su'aalo badanaa muuqda, waxbaa isku dhex jira oo sidaa isu dhex yaacaya. Waan arki doonaa Ilaah idinkiisa wixii kolay ka soo kordha, laakiin intaa waa intii ugu muhiimkasaneed ee videogeena maanta. Wixii kolley soo kordhay akhbaaraadda, insha Allah tacala waa in soo bandhigi doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.